Lala yaabo oo laga cabdibilaysto in maad aragtay siyaasaddii dalka isagoo oo xisbiga muxaaridka, xisbiga muxaafidka ee dalka hogaaminaya lala tamar daran ood arkayso, maad aragtay, dadkii Somaliland ay ka go'nayd inaad degmooyinka qaar loo diidayo oo maad aragtay murashaxii UCID laga celiyey Gabiley, nasiib darrada dhacday inaa loo tago dad qurba jooga oo Somaliland dhegay jalaqba lahayn oo lagu bixiyo, maad aragtay, wakhti iyo maal lagu bixiyo. Waxaan u arkayaa kala socodka Kulmiye. Marka waxaan leeyahay, bal horta isla socda, waddanku gacantuu idinku jiraa, waa idinku taageersannahay intaad xilka haysiin, waa idinku toosinaynaa, waa idin garab taagannahay, laakiin isla socda. Marka la celinayo in dhan oo mas-uul ah oo xisbi qaran murashax ka ah iyo marka qurba meermeer iyo maad aragtay qof hadafkiisa waa ayna u caddayn laga daba tegayo, aniga kala socodkiinu bay ii caddaynaysaa, bulshada reer Somalilandna waa caddaynaysaa. Waayo waxaynu ognahay markii Jamaal Cali Xuseen Gabiley laga celinayay inay barh ka mida madaxda Kulmiyana dibadda u joogeen wada xaajood Awdal State niman laydhaa iyo kuwaan iyaguna hadafkoogaba caddaynba oo laga shikeeyba hadafkoogana iyagana ma cadda. Waad mahadsantihiin, bulshaduna hala socoto.
Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Maxamed Abi Yuusuf. Waxaan ka mid ahaa un dhalinta gobolka Awdal. Runtii arrintaasi waxaan u arkaa horta laba aanu kala qaado. Aragtidayda koowaad waxay ay aan kaga hadlayaa sideedaba arrintaasi arrin maaha wakhtigan xaadirkaa loo baahnaa, sababtoo ah arrintaasi wakhtigii loo baahnaa waxay ahayd xilligii uu shaqaynayey statekaa dibad wareegga ah ee la magac baxay Awdal State inay xukuumaddu ka howlgasho oo wakhtigiisii la waafajiyo. Laakiin wax ka soo midho dhala oo ka soo muuqdaa ma jiro. Nin mar hore ama organisation ama ururkaa dibad wareegga Awdal State ee baaba'ay ee 2 sannadood aanaan maqlin in dib maanta la heshiiya la idhaahdaay, waxay la mid tahay ila tahay aniga inuu dib loo soo noqlaynayo oo dib soo kacaamin ay tahay. Wayna muuqataayo maalintii dhowtoole markii Rashiid Ownar lagula shiray Dubay daraad waxaa TVda ka hadlayay qoladii Awdal State oo lahaa annaga ninkaa nama matalo, shir baana qabsananaa. Taasaanan markii hore ka muuqatay meesha waxa weeye dee dib bay u soo noolaysay Somaliland, mana aha dhammaynay dhammaysay. Dhanka kale shacabka markaan ka eego, waa la caayay reer Awdal, waa la caayay. Waayo waxaa lagu caayay reer Awdal Somaliland bay ahayd, hooyadii reer Somaliland bay ahayd. Marka la leeyahay maamul aan jirin, meeluu ka taliya aan jirin, gobollada aan iman, marka la leeyahay heshiis baa lala soo galay, waxa weeye reer Awdal oo Awdal State baad haydayna Somaliland maydaan hayne, maantaa laydin soo xoreeyey wey. War ma ceebtaasaan qaadanaa oo dawladdii dhannayd ee aan dhisnay een ka midka ahayn baa bannaanka inta laynaga saaray maanta laynaga dhigay, sida Xagla Toosiyey ee SSC loola soo heshiiyey Somaliland loo keenay in reer Awdalna maanta la keenay dib. Markaa waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta ee dee halkan Hargeysa joogta ee maamulka joogta iyo qolada kale ee dee gobolka joogtaaba, runtii shacabka way caayeen, raaligelin ha laga siiya shacabka leeyahay. Shacabku reer Somaliland bay ahaayeen, wayna ahaan doonaan, cidna ugama daba fadhiyin inuu Siiraayo cid dibadda kula soo heshiishiiyaana oo uu kolba cid keenaana wax alla waxay qiimo lahaydi ma jirto, laakiin waa meelka dhac loolo badheeray weeye bulshada gobolka degan. Runtii anigu taas ma qabo waxay soo kordhinayso, waayo deen waxaan u arkaa un in nin dhacay oo jaranjartii xitaa haddii ay jiri lahayd saarnaa ka dhacay inta loo yeedhay meeqaamka lagu casuubay bay ka muuqataa inayna wax ka soo jeedaa ina jiro rajiin. Waayo marka cid lala heshiinayo Xagla Toosiye markuu uu soo geliyey Somaliland, Siiraan iyo Xirsi baa isku raacay, laakiin ninkan loo diray barasaabkii Awdal isaga laftiisa iscaayey Rashiid Nur Xirsi oo teetalkuu sheeganayey iyo ummaddii uu matelayay ayuu meel kaga dhacay. Wax alla waxay soo kordhinaysaana ma jirto. Dee hadduu ku socdo ma garanaya daanu booska garaad mooyaane.
Waa Maxamed Xuseen Xareeshay. Anugu waxaan ka hadlayaa laba mawduuc oo keliya, laba mawduuc oo quraan ka hadlayaa anu. Mid waxa weeyaan golaha deegaanka ee Hargeysa ma waxay maamulaan dhul degmooyinka gobolka Awdal ka mid ah oo Lughaya maamusho iyo iyagu mas-uuliyaddii qaadeen? Way ku leeyahay annagaa ka mas-uula qayb dhulka Awdal ku jirta oo wax ka dhisayna oo mashaariic ka fulinayna. Badha saabkii gobolkan loo soo igmaday isagu meelaliya meeluu joogo ma jirto, waayo hadduu joogo waa nin iska dibad wareega oo qurbaha iska wareega oo kolba meesha doona iska tega. Hadduu og yahay dhul degmada Lughaye ka tirsan oo gobolka Awdal ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa annagaa ka shaqaynayna oo wax ka qabanayna oo dalballaarsiya wuu la og yahay. Hadduu la ogyahay waxba lagama qabteenba, ka maalin qura kama hadal.
Marka dambena wuxuu odhanaya inuu caafimaad baan baxaya. Mid waa taa. Midnaan waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ee aqoon-yahaniinta ee jooga qurbaha, xafiisa laga furo Midowga Yurub, qareenna ha loo qabto, loo yara oo u dooda oo yidhaha wixii Somaliland nima lagu soo qaaday, markii Somaliland lagu soo qaaday Hargeysa la keenay, reer baa yeeshay. One tribes of the Sidayo, cid kale lama siin waxba. Marka Somaliland lagu soo qaado ee Hargeysa ay timaado, hadday tahay waxbarashada dibadda ee scholarshipka, hadday tahay dhaqaalaha biyogelinta, wax alliyo wixii la soo qaaday marka la soo qaado waxay noqonaysaa waa Hargeysa uun. Cid kaloo taraxdo gobolka Awdal ku jirtaa maba jirtaba. Lacagta iminka ay bixisay maanta dhoweyd dhallinyarta loo qabtay sibnaarka ee la yidhi waxa weeyaan lacagta dibudejinta dhallinyarta lagu maalgelinayo ee dalladda ay soo yar qabatay, hal qof oo reer Awdal kuma jirin. 80 qofna waa la siiyey min $10,000. Wuxuu maamulkii imika wuxuu ku sii socdaa dee xuduudiisu waaba Gabileyba. Somaliland imika waxay ku joogtaa Gabiley, ma soo dhaafto, Gabiley bay ku joogtaa. Waayo Gabiley ilaa Minburco 80 mashaariicood baa laga qabtay. Wax allaaliyo wax gobolka Awdal lagu soo daray haba yaraatee ma jirto. Tugri waxaa laga soo qaaday 21 milyan. Ingiriisku wuxuu bixiya lacagtii 20 milyan oo biyaha biyogelinta. Wasiirka macdanta iyo biyaha sheeganaya halkuu geeyey? Annagu waa la ceel. Gabadha wasiiradda sheegatay waxbarashadu liiska gobolka Awdal markay ardayga soo aragto hoosta iska dhigtay, macal imtixaankii bay la dagaalantay, iska daa wax kale oo dhulka geysay. Waa xaqiiqo weeyaan. Dadka goob waxay geysay Masar, waxay u dirtay 81 qof, xabad kumaanaan lahayn. Tugriga 145 qof baa loo diray, hal qof oo ree Awdal kuma jirin.
Ahaa dibad wareegii Awdal State oo barasaabku kula kulmay Dubay, bal ka waran ray ahaantaada sideed u aragtaa?
Haa haa, uu ka dhacay meesha. Soomaali dhammaan wada maamul bay samaysatay, qabiil aan calan lahayn ma jiraba. Waa xor, way samaysan karaan, waa xor, waa fikirkoogii. Hadday waxba ku waayeen tii Boorama lagu dhisay ee halkaa Sheecay Jowhar lagu dhisay oo reer gaar yeeshay,
Hay, waxaaba lagu leeyay wasiir baa iminka loo ballan qaaday madaxweynihii Awdal State oo Somaliland.
waa shakhsi kelidii weeyaan. Kelidiina ma matelo dad. Dadka dhan ee sheekh leh, ee shariif leh, aqoon-yahan leh, saddex dal degan ma maamulo isagu, mana matelo. Waa kelidii weeyaan, kelidiina waxba ma gooyo. Agaasimo yar baan kusiinaa waaxeeday ku yidhahdeenoo beri hore u sheegeen, beri horaa leeriyey. Awdal lama matelo, Samaroo lama matelo. Xaqiiqadaanu sheegay. Bal ka soo qaad madaxweynuhu maanta waa reer.
Barasaab Cabdo maxaad u jeedinaysaa markaa?
Isagu waxa weeyaan Barasaab Cabdow, bal meeshii uu mas-uulka ka ahaa ha la weydiiye halku mariyey. Aaway tuulooyinkii degmada Luhayo ka tirsanaa gobolka Awdal baaba dhammaa iyo golihii deegaanka Hargeysa mashaariic ka fulinayaan. Isagu markaan ku joogaa uu maqan yahay, uu yimid alliya waxa ku maqan yahayna ma jiro. Hana iskaga taga isagu, hana iska casilo xilka. Xaqiiqadaan u sheegayaan.
Heshiiskaas lala galay madaxweynaha Awdal State, horta runtii ani waxaan aaminsanahay labaan isdhaamin heshiis la galay baan aaminsanahay, sababtoo dowladda maanta jirtaana ma dhaanto cidda heshiiska la galayso. Ninkan heshiiska la galayana cidda heshiis la galay lama yaqaano. Taasina waxaan u sababeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu aasaasay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland baa aasaasay, hormuudna ka ahaa, iskuna afkartay qadiyaddooda iyo shakhsiyaddooda. Maamulkaasi dibad wareegga ah ee iminka heshiis baa lala saxeexda layidhina wuxuu lafjab weyn ku yahay jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhibaato weyn ku yahay masiirkii ummadda reer Somaliland, wuxuu ceeb ku yahay masiirkii ummadda reer Awdal. Taasina fikirkeygii iyo tusaalaheeg waxaa muujinaya Awdal State Jamhuuriyadda Somaliland meelay ka talisay ilaa hadda ma naqaano, meelay joogtana ma naqaano, laakiin qurbaha ku maqalna. Balse laakiinse marka la leeyahay Awdal State baa heshiis lala galay, dee ninka la galay malaha meel ka talisay soo arkee meesha ka talisa aa kula heshiiyo intaas kaga baxaya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa wadahadalka ay la gashay xukuumadda Somaliland maamulkii dibad wareegga ahaa ee Awdal State. Waxaan leenahay horta xukuumadda waan ku hambalyaynayaa, waa tallaabo ay hore u qaaday. Waxaan leeyahay ninkaasi Awdal State, inkastoon anu aaminsanaa, waxaan horta aaminsanaa in Awdal State jirin, haddana waan ku hambalyaynayaa tallaabadaasi ay hore, waa tallaabo ay hore u qaaday, waana soo dhoweynayaa. Ma lahayn saameyn Awdal State, ma lahayn saameyn badan oo dee shakhsi Mabda aaminsan uunbuu ahaa. Shacabka reer Awdal lamay qabin. Waxaanu ahayn dadku waxay wada ahaayeen Somaliland. Somalilandna qarannimadeedu waa muqadas, amba xukuumad ahaato amba xisbiya mucaarad ahaato, cid alle cid loo daba fadhiisanaya ma jirto Somaliland ahaanta. Laakiin mabdigii uu aaminsanaa haddii uu ka tanaasulay, waanu ku soo dhaweynana, waanuna ku hambalyeynana.
Ku nool gobolka Awdal, magaalada Boorama. Haddii aan ka hadlo arrinkaa badha saabka Cabdo ee wadaadka Awdal State isku magacaabay ee maamul dibad wareega oo aan dalka wax xafiisa ku lahayn unbuu wax ka dhigay. Marka horuuna wax jiraba ahayn, sababtoo ah dee nin madaxweynihii qaadan maayo cadkaan ogahay. Marka waxaan ka odhan lahaa aad buu mahadsan yahay Cabdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhoweynayaa wadahadalka Somaliland iyo Awdal State dhex maray, wadahadalkaasoo ah mid muhiima, maadaama ay madaxweynihii ugu sarreeyey ee Awdal State ay la fadhiisteen ee la hadleen. Markaana waxaan aaminsanahay inuu gobolka saamigii gobolku isbedeli doono, wadahadal fiicna dhici doono, sabrano u dhan yahay. Madaxweynuhuna madaxweyne gobol buu ahaa, maadaama uu gobolkiisii uu ku soo noqday, waana soo dhaweynaa, waanu taageersanahay. Kolley anu badhasaabkan badhasaab gobol ma arkay, waxaan arkaa caaqilkii madaxweynaha. Marka caaqil ahaan in loogu diray ayaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, saameynta le buu ku yeelan doonaa kulankaasi shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland iyo gobolkan Awdal?
Wallaahi wuxuu noqon doonaa wax midhodhal badan buu keeni doonaa, midhodhal badan buu keeni doonaa, isla markaana isbeddel badan baa dhici doona. Kolley way soo afjarmaysaa, laakiin cid kaloo iska wax waxaysan kartaana way jirtaa dee, oo xaggayga iyadoo ka wadan kartaa.
Micnaha markaa waxaad leedahay sidii horun bay hawsha iska hanaysaa.
Dee kolley haa, way iska noqon kartaa, laakiin kolley garabkan soo go'ay wax kama bedeli karaan isla, waayo garab dadku way farabadin, garab kale unbaa samaysan karaa.